Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay waddada hormarta garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco. Shilkani gaadhi ayaa waxaa sababay laba gaadhi oo isku dhacay oo noocoodu yahay gaadhi candhamaydlaah iyo sidoo kale gaadhiga loo yaqaan iska rogada. Waxaana shilkaas iyo baaxidda uu leegyahay warbaahinta uga warbixiyey madaxa shaqaalaha cusbitalka weyn ee magaalada Burco, Cabdirashiid Cali Cabdilaahi.
Ina lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Burco garoonka diyaaradaha shil laba gaadho isku galay, iskarogayada yar iyo gaadhi candhamaydlaah. Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, nin baa ku geeriyooday, laba qofna way ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa ka wixii ku geeriyooday in Ilaahay jannadii naxariista Ilahay ka waraabiyo, ehelkii uu ka geeriyooday samriya iman Allaha ka siiyo. Kuwa dhaawacana waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay gacan caafimaad Ilaahay mariyo, si deg degana uga kiciyo. Mid baa dhaawaciisu madaxa wax ka qabaa oo culus yahay, midna wuxuu ka qabaa lugaha, feedhana uu ka cabalayaa, iminka hawshiisiibaa u socota. Waxaa ku howlan cisbitaalka guud ee Burco shaqaale iyo dhakhaatiirtiiba way ku howlan yihiin, si wacanna hawshu way ugu socotaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sare usii kacayay shilalka gaadiidka isaga kala goosha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, taasoo ilaa hadda aanay wasaaradda gaadiidku aanay ka soo saareen qorshayaal lagaga taxadarayo shilalkani soo noqnoqonaya toddobaadadii ugu dambeeyey. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.